Iyadoo maalintii shalay magaalada Burco weerar lagu soo qaaday weriye Axmed Muuse Sakaar oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Burco, ayaa waxaa maanta falkaasi si weyn u cambaariyey dhammaanba wariyaasha kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco, waxaana ay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Burco ugu baaqeen inay sharciga hor keenaan ciddii ka dambaysay falkaasi.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolkan Togdheer ee magaalada Burco, waxaanu si weyn u cambaaraynaynaa dilkii loo geystay Axmed Muuse Sagaaro shalay. La sheegay in ninkaas budh lala dhacay oo ay niman korjoogto weliba ahaa oo ay ninkaasi nabara ku dhufteen. Waanu aad baan u cambaaraynaynaa. Dhacdadan waa dhacda aada u foolxun, waa dhacdadii ugu horreysay ee inta anigu aan garanayo magaalada Burco ka dhacda.
Xun oo ah dhacdadii ugu horreysay ee gobolka Togdheer ka dhacda tan iyo intii ay ka howlgelayeen suxufiyiinta ama bahda miiriyaha ee gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay ilaa haddaynaan la soo qabanin ciddii falkaasi geysatay. Waxaan leenahay laamaha ammaanka, cid kastoo ku shuqul leh, in ay gacan bira kusoo qabtaan.
Ku cusub buu ahaa geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dhacdo aada u foolxun buu ahaa in wariye ka mid wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer loo adeegsado gacan, islamarkaana gacan dil ama jirdil lagu sameeyo suuqa bartamihiisa, islamarkaana maalintii labaad aanay lasoo xidhin, islamarkaana aanay ka hadlin maamulka gobolka iyo ka degmaduba iyo laamaha ammaanka. Waa nasiib darro in gudaha magaalada Burco gudaheeda oo shaaricii suuqa lagu dilo.
Axmed Muuse Sakaar oo isagu maalintii shalay ka hadlay weerarkan lagu soo qaaday islamarkaasina dhaawaca loogu geystay ayaa ku eedeeyey falkaasi inuu ka dambeeyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan caddeeyey oo aan CID-da la socodsiiyey kooxihii ii soo diray maasajyada, welina tallaabo kama qaadin iyada iyo Barakaad shirkadda la yidhaahda. Muddo 20 cashaaba laga joogaa markii kooxo kale oo argixisa ay maasajiyo soo direen. Maxay haytay ilaa iminka ilaa 4-5 habeen oo dhanna hanjabaado iyo ayaa soconayey. Waxaan ka garan karaa dadka ay hanjabaadahaasi u hilinayaan ee leh waanu ku dilaynaa. Kooxaa ila soo hadlay waxay leeyihiin maayir Muraad baan na soo diray, waanu ku dilaynaa. Intaas baan xasuusanahay waxaan ka garan karo. Insha Allahu tanina waa bartilmaameed dada dee soconayay ka mid tahay ee suxufiyiinta maxay tahay dhibaatooyinka soo gaadhaysa.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad oo arrintaasi wax ka weydiiyey TV-ga Royal ayaa waxa uu iska difaacay eedahaasi, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay falkaasi loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrin aada iyo aada fool xun ayuu ahaa. Dhicitaanka uu dhacay waa ka xunnahay, suxufiga uu ku dhacayna waa ka tacsiyadeynaynaa. Ciddii waxaa geysatayna waxaan leenahay amaan amni falkaasi ku caddaadana dee waxay mutaysanaysaa in sharciga la horgeeyo. Laakiin anigu waxaan u arkaa un dee wax dhacay oo waxyaabaha dhacaya ka mid ah, waana ficil xun wey. Waan maqlayay maalmahan, waa suurtagal dee in dadka maanta sumada la raaco oo qof hadduu doono 1000 kilomitr meel wax ka yidhi la yidhahdo hebel bay isku sumad yihiin, waa suurtagal. Laakiin dee maxaa aniga iyo inamada suuqa isku laayay waxay isku laayen iyagaa sheegi doona, iyagaa la weydiinaya. Laakiin malayn maayo asaga laftiisu hadduu si saxa u fekero marka xanuunkan waxaan ka keenay laga tago inaanu odhanaynin maaragtay mas-uul hebel ama maayir Muraad baa ka dambeeyay isaga laftiisu inaan, waayo justification baa looga baahan yahay qofku haddii la eedeeyo dee mas-uul qaran waxaa lagu eedeynaya in la caddeeyo oo dee dalku maxkamad iyo sharci iyo shuruuc buu leeyahy. Maanta haddii la eedeeyo nin mas-uul ah oo la yidhaha waxaasuu sameeyey, dee waxaa xaq loogu leeyahay qofkii waxaa maaragtay dee keenay in la yidhaha caddee. Dee laamaha sharcigu xaq bay ku leeyahy inay isagana xuquuqdiisa ka maqan raadiyaan iyo ciddii wax u geystay raadiyaan, asaguna cidda uu dee sharafteeda iyo maaragtay milgaheeda meel kaga dhacay lagu yidhaahdo waxaan aad idaacadaha ka sheegtay ama dee lagaa maqlay caddeyn lagu xaq baa lagu leeyahy. Laakiin annagu dee dul baan u leenahay intaas iyo ina badan oo ka horreeyay oo dee dadka aan madaxda u nahay nagaga imanaya, dee dul baan u leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa noqonaysa mid ugub ku ah suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkan Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, Royal TV, magaalada Burco.